Waxaan doonaynaa halkan inaanu waraysi kooraan kuga yeelo guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Cabdalla Gaafane. Gudoomiye, marka hore waxaan ku weydiin lahayn bal guud ahaanba howlaha gobolka Saaxil iyo guud ahaan waqtigan sida ay yihiin.
Raxiim. Markaynu ka hadalno gobolkan Saaxil, runtii waa gobollada ugu nabadgelyada badan leh. Marka la eego meelaha khilaafaadku inta badan ka yimaado, waxaa jira meelo yaroo dad isku haysta dhul ama beero, arrimo beereed iyo deegaan iyo wax noocaas ku haysta oo iska kooban way jiraan. Marka guud ahaan haddii la eego, gobolku waa gobol nabadgeliyo. Guud ahaan gobolku waa nabadgeliyo. Marka la eego dhinaca kale, waxaynu soo maray abaar. Abaartaasoo marka la eego gobolka labaad ka noqonayay dalka, marka laga reebo gobolka Awdal, gobolka labaad buu ka noqonayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadleh. Waxaa muuqata in abaartii naga soo jabtay oo meelo badan roob ka da'ay. Inkastoo ay jiraan meelo kale oo aan weli roob ka di'in, haddana abaartii way naga jabtoo meelo badan oo ka mid ah gobolka roob buu ka da'ay. Abaartaas waxaa inoo sameeyey gurmad badan oo qaranka Somaliland xaggiisa nooga yimid. Gobolka marka la eego, waxaa inoo soo gurmaday dalka Jabuuti oo markii u horeysay waxaana soo gaaray halkan 3000 oo qoys oo 2000 oo ka mid ah ka timid Jabuuti iyo 1000 qaranka Somaliland, hay'adda guddiga qaranka heer qaran ee muxuu ahaa abaaraha ay inoo soo qorsheeyeen. Mar labaadkan waxay inoo soo direen 1500 oo qoys oo 1000 ka mid ah Sheekh la geeyey. 500 oo qoys oo kale waxaa inoo keenay hay'adda Camuud Foundation oo halkan aada uga mahad celinayo. Marka gurmad ku filan gobolka lama keenin, laakiin in badan oo wax ka qaban karta meelihii ugu daraa oo aan ku qiyaasayo ama ay ahayd markaan eegno 121 goobood oo ka mida guud ahaan gobolka raashinkaasi uu gaadhay. Meelo kooban uuna gaadhna way jiraan. Marka haynteenna marka la eegayo baahida taalana aad bay kala fog tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gacanta Ilahay baa lagu dhargaa. Waxaad moodaa in imika dadku ay ka soo kabanayaan abaartii.
Gudoomiye, abaartii dhacday marka la eego wax dhibaato ah oo dhimasho dad iyo xoolo khasaare maxay geystay adoon lahayd ogaalka?
Wallaahi marka la eego abaartaas, dadka iyo xooluba khatar bay galeen. Xoolo dhinta way jireen, laakiin wax dad ah oo ku dhintay abaartaas namay soo gaadhin. Laakiin xooluhu meel fog bay ka soo noqdeen oo waxaad mooday hadduuna roobkaas Ilaahay naga soo gaadhsiin in khatar xoog badan, maadaama dadka baadiyihii ay yihiin dad ku dul nool neefkaa nool, noole noole ku nool baa la yidhahdaa, noolaayeen uu meesha ka baxo, waxaa bilaabmi karta in iyaguna meesha ka baxaan oo dee dhimashadu ama dhib kale ay soo gaadho. Marka alxamdulilah, Ilaahay gacantiisa lagu dhargaa, gurmadka Ilaahay baa ka soo gaadhay. Dadka waxma noqon, laakiin xooluhu aad bay waxyeeloobeen.
Meelaha weli abaarta ay ka sii jirtay laga soo sheegayo xageebaa ka mid ah?
Gobolka guud ahaan meel roob ka da'ay iyo meel ayna ka diin bay leeyihiin. Marka dadku inta badan meelihii roob ka da'ay ayay soo guureen. Marka roobku uuna meelna ka diin, iskuma gurmatay noqonaysa, laakiin marka roobku meela ka da'o, meelihii una roob ka diin way soo guurayaan, waxay soo guurayaan meelaha raxmadda Ilaahay ku dhacday. Marka taasaa lagu caymanaya.
Waa tahay. Dhinaca waxa magaalada Berbera, guddoomiye, saad ka warhayso waa magaalo ganacsi, waana dee ishii dhaqaale ugu weyn dalka. Bal ka waran dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada markaad eegto?
Runtii magaaladan horta waa halkaa ay wax ka soo degaan, qaranka uga soo degaan iyo guud ahaan geeska Afrikaba wax badan uga soo degaan. Ganacsiga markaad eegto, dadka ku nool xilligan waa xilligii kulaylaha weeyaan. Marka la eegana laydhkii magaalada marka laga dhigay 0.2, waxaa muuqata dadkii ka xagaabixi jiray in in badan oo ka baxday ay kusoo noqotay, in bixi lahaydna ay joogto. Markaa magaaladu iska camiran tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana sida magaalooyin kale yihiin unbay Berberina ka mid tahay.
Meelo ka mid a, gudoomiye, gobolka waxaa jira sharikado ka qoda macdan. Bal macdinta iyo sharikadaha wada ee shisheeye iyo guud ahaanba heshiisyada lagula jiro iyo kuwa iyo wixii faa'iido ugu jira dalka iyo dalka iyo gaar ahaan gobolka, bal nooga war.
Hawshaa macdanta waxaa nooga mas-uula wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa nooga mas-uula. Cid kastoo macdan baaranaysa ama saaminaysa ama qodaysa waxay ku soo horeysaa wasaaraddaas. Wasaaraddaas ayaa nooga mas-uula. Wixii qaranka faa'iido ugu jira iyadaa soo shaandhaysa. Gobol ahaan wixii waraaq wata ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ka wata ee na soo gaadha, anna waxaan kala shaqeynaa xagga amniga. Alxamdulilah, wax dhibaato oo ka jiraan ma jiraan. Hawshaasna waxaan ka wada shaqeynaa wasaaradda tamarta iyo macdanta. Marka iyadaa inooga mas-uula wixii qaranka ugu jira faa'iido, annagana wixii nabadgelyo aan saaran. Marka ciidanka booliiska iyo deegaanada ay tegayaan baan uga mahad celinaya say ula shaqeeyaan dadkaas.
Ogaalka ilaa iyo mise meelood ama deegaanba ay ka qodeen macdanta markaad eegto gobolka?
Way ballaaran tahay dhowr meelood. Marka la eego buuraleyda degmada la yidhaahdo Laasciidle ayaa ugu xoog badan. Abdaal dhowr meeloodba ayay ka qodqodaan. Markasta la eego sahminta ayaa nagu badan, sahminta oo meelo badan oo gobolka ay sahmin ka socoto. Wax dhibaato oo ka dhacayna inta badan ma jiraan.
Gudoomiye, gobolka Saaxil infacti waa gobolkii dekeda lahaa, haddana marka deegaanadiisa la tago waxaad dareemaysaa dhilku miyiga oo kale in adeegyadii bulshada iyo dayac fara badan meelo badan uu ka muuqdo, oo dad badan waxay isweydiiyaan dhinaca horumarinta gobolka miyaanay talow waxba qorshe ay jirin. Marka adigu intaad ogaalkaa wax dhinaca horumarinta oo loogu talagalay gobolka in wax lagaga qabto ma jiraan?
Horta gobolku meelo badan wuxuu kaga duwan yahay dowladda hoose ee degmada Berbera. Inta badan waxay ka qayb qaadataa caafimaadka iyo waxbarashada, waana meelaha ugu muhiimsan ee bulshada u baahan tahay in wax laga taro. Dowladda hoose ee Berbera iskuulo badan iyo goobo badan oo caafimaad oo iyadoo ama ay dhistay ama ay gacanta ku hayso ayaa jira. Markaa dowladda hoose way ku mahadsan tahay arrimaha ay iyadu gacanta ku hayso. Markaad eegtana wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha, caafimaadka, intaasi waxay u shaqeeyaan ay u adeegaan waa bulshada. Gacanta dowladdu way gaadhaa intaasoo wasaaradoodba deegaanada gobolka kooban yahay way gaadhaan. Marka waxaan odhan karnaa wasaarad walba ama hay'ad waliba shaqadeedii qaybtay ku lahayd way kolbadeeda tamarteeda wayna soo gaadhaa.
Gudoomiye, dad badani waxay aaminsan yihiin maadaama gobolkii dekeda laha yahay, maadaama kasamkii ugu weynaa ku yaallo, inay ahayd dowladda dhexe in wax looga jaro ilaa idinkii zero point magaranaysa five ha ahaado ama 0.2% oo loogu talagalay dhinaca horumarinta. Adigu arrintan ma aaminsan tahay?
Gobolku kolley cimiladiisu way ka duwan tahay gobollada kale in loo eego, waana ta keentay in madaxweynuhu uu laydhkoo kale halkii ugu jabnayd gaadhsiiyo, biyaheeda laga taxadiro, biyaha loo ballaadhiyo. Markaa gobolkan kolley inuu firo gaara yeesho waan aaminsanahay, wayna tahay cimiladeeda, cimilada gobolkan iyo meelaha la midkaaba in firo gaara loo yeesho waan aaminsanahay.
Waa tahay gudoomiye, waxaa jira dad ajaanib ahoo runtii kusoo darjaba waddanka, sharikada aan loo baahnayn oo ma garanaysaa dadkii howlaha dadkeena qaban karayeen qabanayo, oo u badan Hindi, Yamaniyiin, baga maxaaha Bakistan. Horta waa gobolka waa runtii way ka jiraan. Waxaana ilaa imika la isweydiinayaa qorshuhu ahaa in dee ciddii wixii aan dadkeenu qaban karaynin ajaanibka in looga baahdo. Marka arrintaas maxaad kala socotaa?
Horta dadka ajaanibka ee noo imanaya, dalkeennu waa dal dee dunida ka mid a. Cid kastoo imanaysaana waxay ku imanaysaa ogolaasho ay ka heshay dowladdeenna. Qof ku soo gali kara bilaa sharci oo ajaaniba oo ku shaqayn kara horta ma jiro. Waa run oo way jirtaa in xeerka shaqaaluhu qorayo shaqo kastoo qof muwaadini qaban karo inaan lagu yeeri karin qof ajaaniba. Taa fulinteeda waa lainooga baahan yahay. Markaad eegto shaqaalaha ajaanibka ee noo imanaya, dee sharikadaha keensanaya, sharikadaha muwaadiniinta ayaa keensanaya, shuruucdii bay soo marinayaan, waxay soo marinayaan hay'adda shaqaalaha, waxay soo marinayaan muxuu ahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada soo marinayaan. Markaa markay usoo dhammaystiraan sharciguu dalka kusoo galay iyo kii uu ku shaqaynaya loo dhammaystiro, Waxaan filayaa inaanay jirayn sabab loo horjoogsadaay, laakiin waxaan jecelahay shirkadaha muwaadiniintahi inay mar walba tixgelinta siiyaan dadka muwaadiniinta ah ee bilaa camalka ah, isla markaana ay shaqada ay waayaan in muwaadinku buuxin kari waayo ay markaa u doontaan dad ajaaniba. Taasaan dhiirigelin haddii la yidhaahdo.
Dad Etoobiyana baa iyaguna jira oo runtii dad Etoobiyana oo lugeynayo magaranaysa magaalooyinka kasta oo waddanka kamid ah ama laamiyada iyo dariiqada aad ku arkayso. Mararka qaar waxay dhibaatooyin u geystaan dadka reer baadiyaha ah iyo waxay dariiqa kusoo maraan. Waxaa kaloo jira inay magaalooyinkii qarqiyeen. Janaabka iyaga ilaa iyo hadda inta aad ka warhayso wax qorshaho ama siyaasad waddanka la doonayo in lagaga xakameeya ma jiraan, guddoomiye?
Horta markaad eegto gobolkan, gobolka Saaxil markaad eegto, xadka kuma yaallo. Inta badan wax soo gaara dad soo maray gobollada kale Somaliland. Qulqulka dadka Itoobiyaanka ee ayna dhex maraya ama ina soo galayayna waa arrin qaran oo guud ahaan ina wada taalla. Waxaanaad moodaa culays aynaan qaadi karayn inuu xagga galbeedka inaga imanayo. Waxaana fiican kolley in dowladdu taxadir ka yeelato oo arrimaha noocaas, qulqulka dadka, weliba dadka Itoobiyaanka in yaroo kooban baa inta badan sharci nagu dhex marta ama kusoo gasha. Arrintaa in kolley siyaasad laga yeesho oo wax iska weydiiyaay way amni ahaan iyo populationkeena iyo dee ma akhri ka badan doonaanba in laga fikiro, wax la iska yidhaahdo, dowladdu ay siyaasad ka yeelato waa muhiim. Taa ayaan aaminsanahay.
Wax kale oo mashaariic ama horumarineed oo runtii aad maskaxda ku hayso oo u baahan in wax laga qabto, laakiin se aad imika hayn awooddii dhaqaale oo noo sheegi karaysaa, guddoomiye, ma jiraan?
Kolley baahidu ma dhammaato. Gobolkan wax badan buu u baahan yahay. Baahidan waxay ku xiran tahay kolba haynta qaranka iyo miisaaniyadda wixii lagu dari karo. Waad og tahay oo qaranku wuxuu qaatay, uu dusha saartay in raggii difaacayay qaranka ee maleeshiyaadkii hubka u qaatay inay qarankooda difaacaan. Xukuumadda cusub waxay dusha saaratay inay raggaa qaramayso, ciidan dowladeed ka dhigto, mishahar ay siiso, kuwaasoo aan ku jirin miisaaniyadda iyo ku talagalka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax weyn bay ka taraysaa qarannimadeenna in ciidankaa difaaca dalka isku hubeeyey markii hore inay maantana yihiin ciidan qaran. Kolley say howluhu kala horeeyaan baa loo kala guraa. Taasaa ugu muhiimsanayd. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka cusub in wixii kolbaa baahihee jira ee wixii aynu ka heli karno in miisaaniyadda laynoogu daran aaminsannahay hadaa la yidhaha.
Wax caqabadahoo idin haysta oo ilaa iyo hadda aad noo sheegi karaysaa oo idin hortaageen ma jiraan?
Guud ahaan marka la eego dalka, dee caqabad innaga gaar noo haysatahay, gobolka Saaxil gaar oo haysataa ma jirto, oo dee cimilada Ilaahay uu keenay aan ahayn. Taana qaranku wuu ka hortagay, oo hadday noqoto biyo iyo hadday noqoto laydhka oo la jebiyo, muxuu ahaa oo looga taxadiray. Caqabad kale oo gaar inoo haysatahay ma jirto oon ta guud ahaan dalka ka jirta aan ahayn.
Dadku inta badan waxay ka cawdaan arrimaha cadaaladda. Maxaad kala socotaa, guddoomiye, maxkamadaha iyo howlahooda?
Kolley waxaynu leenahay garsoor baynu leenahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ka cawdo maxkamad ka mid a maxkamadaha. Waxa u furan ambiil baa u furan. Hadduu taa waayo, ilaa saddex darajo ayuu qofku marayaa. Marka cabashadu haddii qofka cadaalad darra ku dhacdo, ay maxkamad kaga dhacdo, ambiil baa uga furnaanaya. Ismana lihi saddex maxkamadood isku xiga ayaa saddexdaba cadaalad darra kaga dhacaysa, isma lihi. Waa saa suurtagal in hal maxkamad qofka ay wax cadaaladdu doonaya uu ka waayo, laakiin markuu darajada labaad ama saddexaad gaadho, marka u dambeysa cadaaladda uu helaya qofku. Markaas odhan kari mayno cadaalad buu ka waayaya qofku. Saddexdaa jaranjaro ee isku xiga ayuu cadaalad ka waayaya qofku. Hadduu cadaalad darro tirsado, waa inuu ambiil qaataa. Taa ayaan aaminsanay.
Hay-adaha dowladda, gudoomiye, marka la isticmaalo booda qaarkood, gaar ahaan kuwa dhaqaalaha soo saara, dadku ma heli karaan iyagoo adeeg u leh, iyagoo muraad u leh. Ninkii xafiiska madaxka qolkii hoosta ku xidhay askar baa soo hordhigaya. Dadkii iyo qofkii isma helaya. Dadkan waxa loogu in loogu adeega xafiisyada. Arrimaha adigu maxaad kala socotaa?
Isma lihi qofka waxaa laga yaabaa xilli xafiiskaas ama hawl shir ka socdo ama arrin ka jirto.
Markaad eegto xafiisyada dowladda ee gobolka Saaxil, xafiiska ugu weyn waa xafiiskan. Waad ogtahay, saacadda alla saacaddaa doonto xilliga shaqada qof kastoo soo gala wuu heli karaa. Xafiisyada kale ka hooseeya inay saa yihiin baan aaminsana. Marka qofku hadduu maalin waayo, maalinta labaad qofku wuu helaya. Qasabna maaha inuu qofku mar walba uu socdo intuu xafiiskii soo galo qofkii la kulmo, waayo waxaa dhici karta xilli shaqo lagu jiro, xilli shir lagu jiro. Hadduu xilligaa waayo, uu qofkii samro, uu helayaa cishada ku xigta.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, maxaad soo jeedin lahayd dadka ku dhaqan gobolka Saaxil guud ahaan, gaar ahaan kuwa reer Berbera?
Dadka gobolka Saaxil ku dhaqan waxaan uga mahad celinayaa siday horumarkooda uga shaqeeyaan, siday nabadgelyadooda uga shaqeeyaan, siday iskugu duuban yihiin, sida ayna qabyaalad iyo qurun iyo waxyaalaha meelaha qaarkood ka jira ayna halkan uga jirin. Inay intaas sii xoojiyaan baan ku boorinayaa, inay isku duubnaadaan ay horumarkooda iyo nabadooda iyo horumarinta gobolkooda iyo magaalooyinkooda ka shaqeeyaan ayaan ku boorin lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Cabdalla Gaafane oonu waraysi la yeelanay isaga oo jooga xafiiskiisa. Waraysigii intaas ayuu ku dhan yahay. Annaga iyo bada telefishinka qaranka ee gobolka Saaxil iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.